Musharaxiinta xisbiga Wadani ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Togdheer, Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamed Dhoomagaab iyo sidoo kale Axmed Maxamed Hure Barkhad, ayaa u furay taageerayaashooda xafiisyada ololaha. Musharaxiintaasi ayaa xafiis kasta oo ay xadhigga ka jarayeen waxa ay kala kulmayeen soo dhoweyn ballaaran iyo sida ay bulshadu ay ugu hamuun qabto in ay codkooda ugu hiiliyaan musharaxiintani. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo kala duwan oo ku taxalluqa sida ay ugu heelan yihiin in ay soo saaraan musharaxiintaasi.
Dadka aa arkaysaana waxa weeyaan taageerayaashoodii. Aad iyo aad baanu taageerayaasha u salaamaynaa. Waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayra wa jazaa. Waxaananu leenahay ilaahaynu ku ridayno codka. Waxaa inoo ballana soo saaristooda iyo daba socontooda ayaa inoo ballana, insha Allahu tacaala.
Inoo iyo 31-ka May iyo maalinta codaynta iyo guul iyo 301 iyo baarqubka, insha Allahu tacaala.
Waxaana maanta xafiisyada looga jarayaa waa labada xildhibaan, waxa weeyaan 301 iyo awrka iyo 31-ka May.
Maanta waxaynu ka furaynaa halkan waxa weeyaan xafiiskii Faarax Suuli ee qasabka. Tiradiisu waa kii 21aad. Bismillaahi kariim. Waxaynu ka sharaxanahay xisbiga Waddani. Labada murashaxaynu wadnaa waxa weeyaan waa baarqabka geeliisa Waddani oo deegaanka ka ugu horreeya ah. Ilaahay idankiina waxaanu ka baryaynaa inuu ka ugu horreeya mar walbana noqdo.
Labadana ninkaa Barkhad iyo ninkaa Cabdicasiis Dhoomagaab waa laba nin oo ka turjumaya qadiyadda reer shir guud lagu doortay. Haddaan astaantooda idinku celiya, mid waa 301, midna waxa weeyaan baarqabka. Insha Allahu tacaala 8da subaxnimo ayaanu soo baxaynaa.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa xildhibaanada. Xafiisyo badan baan furnay saaka, kana waa siinada dibadeedii, shaqadana waa socotaa. Taageerayaashana waxaa leenahay dee saa u socda, codkana ku gura.
Waxaan leenahay wax kale isfari mayno, waxaan isfarayna waxa weeyaan nambarka iyo astaanteena oo ah 301 iyo maxaa la dhahday awrka baarqabka oo ah Barkhad Xooste. Waxaan leenahay guul baan rajeynaa, guul gobonimo.
Labadan xildhibaan aad baan usoo dhaweynaa, codkoodana waan u haynaa, aadna aan u taageersanaa.
Waxaan idinku mahadnaqayaa sidaa usoo codkiinna iyo xooggiinaba ugu midayseen. Waxaa kaloo aan idiin sheegaya oo aa ogtihiin inay guushii ka hadhnay dhowr iyo tobanka cisho. Kuridistu waa farta iyo maalinta 31-ka, saasaynu isku ogna.
Annaga ah haweenweynaha xaafadan ku nool dhammaantood xafiiskan haysana, aad baan u soo dhaweynaynaa xildhibaan Cabdicasiis iyo xildhibaan Barkhad, labadaba soo dhawaada baanu leenahay.
Waxa weeyaan waxaa halkan ka muujisay taageero fara badan oo cudud leh. Waxaa laynaga rabaa maalinta astaanta inaan la seegin labada xildhibaan meesha lagu Jarmalka. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Waxa weeye labadan xildhibaan waa labadii xildhibaan ee shirkii Cali Saciid lagu doortay ka soo baxay. Taageerayaasha waxaan u sheegaynaa dhammaantiin inaydan codka la waayin.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani, waxaanay bulshada xafiisyadaasi loo furayay ay ku baraarujiyeen in ay maalinta codbixinta ee 31-ka bisha Mey ay codkooda ugu hiiliyaan musharaxiintaasi dhalinyarada ah.
Musharax iyo 15 xisbi, 15 xafiis baan furteen ayaan furnay oo xadhiga ka jarnay oo labadaa musharax leeyihiin. Gudubba waxa noqotay guushoodii baa soo wura soo muuqata, insha Allah saasaynu u wadaynaa.
Ugu dambayna waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta kale ah Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamed Dhoomagaab oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco, islamarkaana astaantiisu ay tahay 301, iyo sidoo kale musharaxa golaha baarlamaanka ee gobolkani Togdheer, Axmed Maxamed Hure Barkhad, oo isna ay astaantiisu tahay awr baarqabah, waxaanay ugu baaqeen taageerayaashooda in 31-ka Mey ay fartooda ugu hiiliyaan.
Weyn oo tuurta waxaan idinku mahadnaqaynaa sidaa qiimaha leh aad isu abaabusheen oo u Muujiseen cududiinna iyo taageeradiinna. Insha Allahu tacaala annaguna waxaan rajayn doonaa in maalinta codkana sidaada si ka abaabulan aa gaari doontaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waana mahadsantiin dhammaantiin.
Xafiiska u soo agaasimeen inay u yimaadeen, waad mahadsantiin. Waxaan leenahay baashii waxaa ka hadhay 21 habeen doorashadii. Sida aad maanta noogu hiiliseen, aad u muujiseen inaad garabkayga tihiin, maalinta codkana noogu hiiliya oo garabkayga istaaga hadduu Alla ka dhigo.
Xafiisyadani kala duwan ay ka furteen xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco musharaxiinta Axmed Maxamed Hurre Barkhad iyo sidoo kale Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamed Dhoomagaab ayaa noqonaya xafiisyadii ugu tirada badnaa ee musharaxiin u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay ka furtaan magaaladani Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.